Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo waa qisada maxbuus ciqaab ku soo maray xabsiga caanka ah ee Guantanamo Bay. Xuseen Cabdilqaadir waa muwaadin asalkiisu yahay Falastiini, balse haystay dhalashada waddamada Urdun iyo Pakistan. Waxa uu inala wadaagayaa xusuus qorka qiso layaab badan oo uu ku soo qaatay xabsigii loo aqoonsaday xabsigii ugu xumaa taariikhda bini aadamka inta la ogyahay, oo ah xabsiga Guantanamo Bay ee ku yaala gacanka jasiiradda Kuuba, oo ah goob uu Maraykanku maamulo. Xabsigaasi oo dhidibada loo taagay ama la aasaasay kadib weerarkii 11 Sebtembar ee dalka Maraykanka lagu qaaday sannadii 2001, markii dambena noqday xabsi lagu tilmaansaday ama lagu tilmaamay cadaabtii ifka. Xuseen Cabdilqaadir wuxuu xusuus qorkiisan gaarka ah inoogu balballaadhinayaa qaabkii baraadli'ida ahaa ee loo qabtay, isaga oo noloshiisii caadiga ahayd iska wata, kuna noolaa wakhtigaasi la qabanayay magaalada Bishaawar ee waddanka Bakistan. Daqiiqada gudahoodna uu u noqday maxbuus Maraykanka ugu xidhan dhul aanu weligii arag oo kumanaan kilomitir u jira deegaankiisa. Tani waa qisada la magac baxday Maalmihii Qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo Bay. Waa xusuus qorka Xuseen Cabdilqaadir oo muddo 2 sano iyo badh ah ku soo qaatay xabsigii Guantanamo. Mahad oo dhammi waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa xumaan oo dhan kana sahan. Waxaa sharaf mudan nebigiisii, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, Moxamed. Xusuus qorka buuggani Maalmihii Qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo Bay waxa uu si faahfaahsan bannaanka u keenaya nolosha adag ee uu Xuseen Cabdulqaadir ku soo qaatay xabsigaasi iyo qaabkii loo qabtay, oo uu si faahfaahsan oo aada u habaysan inoola wadaagayo, isaga oo xusuus qorkiisan qaab maalinla ah dhacdooyinkii soo maray u diiwaangeliyey, kadibna ka sameeyey buuggan xusuus qorkiisa ah, kaasi oo aan daawadayaasha nagu xidhan ee janalkeena Qaamuus ugu soo gudbin doono hannaan taxano ah oo ay kaga bogan doonaan xanuunka qisadaasi xambaarsanayd iyo waayihii ku lamaana. Daawadayaal, la socda maalmaha soo socda iyo qisada xusuus qorka Maalmihii Qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo, oo ah qiso la yaab badan oo aan hubo inaad ka heli doontaan. Ku xidhnaada Qaamuus.